Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo haliyey qaran, ra-iisul wasaaraha keliya tahay u dhiman tahay in la magacaabo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku
Bulshooy qaranbile, qaranbile, dulqad badani abooga dhayo baraariyo nabad bulshadu waashe. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi. War ku doorta baraarug, ku siiya bogaadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan iyo arrimo aada u cusub oo xasaasiya. Maxaa ka jira in Qalbi Dhagax loo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka soo taabtay? Arrinkaas ayaan doonaya inaan ka hadlo. Sidoo kalena arrimo kaloo aada u xiiso badanna waan isdul taagayaa, qosol iyo qareexa ay ku dheehan tahay. Sidoo kale waxaan kusoo qaadanaya muuqaalka laba arrimood oo midna Hawiye u xidhan, midna Daarood u xidhan. Intaan muuqaalkayga gudagelin, fadlan muuqaalka like saar, like-ta nagu dhiirigeli, muuqaalkana sii faafi. Aan ku bilaabe, waxaa aada loo hadal hayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare u magacaabi doono Qalbi Dhagax. Dadyo fara badan ayaa baraha bulshadu ay ku kulanto aada u falaqaynayaa. Mid ka mid a aanan dhegaysiiyo.
Warkii hore war soo dhaaf. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo haliyey qaran, ra-iisul wasaaraha keliya tahay u dhiman tahay in la magacaabo Cabdikariin Qalbi Dhagax oo kulmay. Hadda ayuu xaalku seef yahay. Xillima ayaa la magacaabayaa Cabdikariin Qalbi Dhagax, haliyeygan maalka iyo naftaba dalka u soo huray, wax uuna kii hadda tegey iyo madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray oo dhan ayna u qabanin dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya ayuu ninkan u qabtay. Naftiisa ayuu u huray. Hadduu ra-iisul wasaare ka noqon waayo 4ta sane soo socota dowladda federaalka Soomaaliyana, anu kuma jiro. Adiga say kula tahay? Commentiga inoogu soo qor fikirkaaga. Aad iyo aad.
Haddii aniga aragtidayda ka dhibto arrinta baraha bulshada aadka loo hadal hayo, horta Qalbi Dhagax waa halgamaa, waa mujaahid, waa xaqudirir. Ragga Soomaalida, deegaanada Soomaalida marka laga hadlaya ragga ka soo jeeda, wuxuu ka mid yahay ragga ugu mudan in haykal dowladnimo ama madaxweyne ama ra-iisul wasaare uu ka noqdo waddan. Xil kastoo iyo mansab kastoo loo dhiibana wuu u qalmaa, wuuna ugu mudan yahay. Waa anigu sidaan qaba weeyaan. Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa: horta Qalbi Dhagax ma nin Soomaaliya gudaheeda u dhashayba mise waa Soomaali Etoobiyaan? Hadduu yahay nin kililka shanaad u dhashay, eeg, Ogaadeenku waa laba: waa nin Kismaayo u dhashay iyo nin kililka shanaad u dhashay weeyaan. Hadduu yahay Soomaali Ogaadeen halkaa u dhashay oo baasboorkeedii haysta, Itoobiyaanka ah oo Etoobiyaan ah, baasaboorka Etoobiya haysta, inaan noqon karin madaxweyne ama ra-iisul wasaare waa caqliyadayda gaaban. Aniga waa sidaan aaminsanahay. Iminka tusaale ahaan, nin dira oo ka soo jeeda, magaranaysaa, gobolka City waxaa degan Ciisa degan sumogid ya waa saan khaldan haa, 3 milyan baa degan, 3 milyan oo dadaa degan. Madaxweyne ma ka noqon karaa Soomaaliya? Jawaabta maya. Ra-isul wasaarena kama noqon karo. Soomaali Etoobiyaan weeye, baasboorkii waa haystaa. Taa waxay ka dhigtay Etoobiyaan naqabsadu ka dhigantay, may garatay? Laakiin si anigu arrintaa ku dambaabi maayo inuu kiisa Kismaayo kasoo jeedo, way dhici kartaa, Allahu aclam. Laakiin Qalbi Dhagax wuxuu ka mid yahay dadka ugu mudan in ra-iisul wasaare ay noqdaan ama madaxweyne ay noqdaan. Mid kalena aan kugu daree, reeruhu isma saarna. Reerka Ogaadeen la yidhaahda, mansab kastoo dalka looga dhiiba xil, ama madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ha noqoto, wallaahi way u qalmaan, wallaahi way u qalmaan, wallaahi way u qalmaan. Horta reerka Ogaadeen la yidhaahdaa waa reer aada u dhaqan wanaagsan, duun wanaagsan.
Marka Soomaalida laga hadlayana, waa reerka keliya ee dhaqanka Soomaalida sidaa ugu dhegan, sidaa mataqaana, sidaa hataa ya iminka waxaa TikTok ka dhex qaynayna oganaysaa, YouTube oganaysa, waxaa ma galaan ya. Wallahi dhegadiisa mustaayo, geeliisa iska wata, wallahi isagoo mobilkiisa internet ku ismaaba. Dhaqanka wax ka dhaqanka kaga adag ma jiraan nimankaa, may garatay? Waxaa jira niman badan oo musharaxiina doonaya inay ra-iisul wasaare ka noqdaan Soomaaliya. Musharaxii burka siyaasi daqiiq.
Prime minister iga dhigtidaan rabaa, inaa iqaabishidaan rabaa. Markaad soo baxdid, Villa Soomaaliya kugu imaanaya, prime minister isii.
Musharax ee burka.
Wuxuu yidhi kii soo baxo waa ra-iisul wasaare i magacow, anigu ra-iisul wasaaraan u baahanahay. Weliba haddaan ra-iisul wasaaraha lay magacaabo, waxaan u qabanayaa dhalinyarada hee hee hee.
Qofkaas ku soo baxo waxaan u noqonayaa prime minister.
Waa magacaabo.
Waxaan keenayaa khayraadka waddanka o dhan soo saarayaa.
Waxbaha noo qabanaya aamu. Waa burkoo magacaabo.
Tabcasho beereed ayaan keenayaa, dhallinyarada shaqa abuur baan u samaynayaa, 40 hektaar iyo hal cagaf cagafaan dhallinyarada siin.
Waa siyaasi daqiiq. Shut up! Ka sii daaniyo dhagaxa dhagaxay maqashii. Aan ku soo noqda mawduuceena. Waxaa jira laba arrimood oo midna Hawiye u xidhan tahay, midna Daarood u xidhan tahay. Reerka Daarood la yidhaaho waxaa u xidhan waa reerka keliya Soomaali 20 sano kursiga madaxweynaha Soomaaliya saa ugu fadhiyey. Armiyaanay ku daaleen, 20 sano bay ku fadhiyeen, may garatay? Iska daa reeraha kale, 20 iyo wax u dhowey ma jira reer 8 sano xitaa ku fadhiyey ama 7 sano, 7 sano. Oskarkaa ugu muddada dheerle Soomaali Daarood buu u xidhanyay. Reexaaniya Siyaad Bariya iyo igada qabriga iyo iga soo bixinay. Sidoo kalena Hawiye ama Xasan Sheekh Maxamuud baan idhaahdee waa ninka keliya laba jeer oo laba jeer madaxweyne Soomaaliya ka noqdu noqonaya maanta. Madaxweyne Soomaaliya oo inta xilka laga qaaday soo noqday mar kale, yah, waa ninkii ugu horreeye oskarkaas u xidhaya weeyaan. Mid kalena aan kugu daro, Hawiye kursiga maanta mar hadduu saa ugu fadhiistay oo madaxweynimadii ku fadhiistay, dayar dayar lagaga qaadi maayo wixii dambe. Waxaana sidaa u muuqatana kursigaas wuxuu isu matalaya boqortooyi. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku taalla in ninku laba jeer madaxweyne dalka Soomaaliya ka qaban karo. Iminka Hawiye waxay u gogol xaarayaan inay dastuurka dib u furaan oo ninkiiba saddex jeer ka dhigtaan, si Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad haddana loo doorto. Ila dhegeyso.
Hadda Xasan Sheekh soomaha teeramka laba madaxweynaha laba jeer ugu ogolaya inuu madaxweyne noqdo teeramka, mogtiin saas mogtiin. Baarlamaankaa tegaynaa, waa bedelaynaa no. Teeramka waxaa laga dhigaa saddex jeera laga dhigaa Xasan. Kadibna Xasana hadda mar kale soo laabanayo, kadib Sheekh Shariif waaye, kadib waxaa waaye Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Kheyr. Baash tolkay ku dhex wareegsanay Sanbaloolshe xataa madaxweynaha ka dhigaynaa, ma fahanteen?
Caashe wuxuu leeyahay dastuurkaan furaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama laba jeer soo sharaxay, mar saddexaad uma banaanay bay maganaysa. Mar saddexaad baan u banaynaynaa oo banaysanayno mar saddexaad madaxweyne noqdo, waanu kaba kicinba. Kabacdina reeraha kale Hawiyaan madaxweyne ka dhigaynaa buu yidhi. Tahay arrintaan naga daaya inaadan dir baa nool oo digiyo midhifna nool, dad kale mayna nafi ku jirinba, waa idin sidee dad kale aynugula meel nool meeshii oo nafi ku jirto oo dhiig leh, caarcaara dadku ma aha, ma garanaysa? Ya naga daaya dee Hawiyo, ciyaarta Ilaah baa nagu dhashay, naga kacano kursiga markayga naga kacano, may garateen? Gabayga waxaa ka mid ahay, haddii aana khaldanayn, Fircoon fircoonba ilaahnimo sheegi waa sheegay oo laga yeeli waa. War reertoorka Hawiyow, dee ka daaya kursiga boqortooyaa ka dhiganay inaad ogeysay. Ya horta waan ognahay inaad si wacan ugu fadhiisateen. Ilaahay ilaah isma caasiye oo lugba meel dhigta waan nii jeednaa. Laakiinse xildhibaanadii inii codeeyey badankoodu waxay ka soo jeedaan Dir iyo Dig iyo Midhifle. Soomaalidu maxay ku mahmaadeen? Abaal nin gala waa la arkaa, laakiinse nin gudan lama arko. Arbuu macaan sidaanu gelinano calooshaana xunsa naga dhexdhexina. Waxaas waa iska kaftan.
Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Daarood iyo Hawiye waa laba ninoo walaalaa, dad iyo deegaan baa ka dhexeeya. Ilaaqi xifaartan eeg, waxaa la yidhi doqontu meeshii lagu kaftamayo waxay moodaa in lagu kala tegay. Waa dad saa inan iyo abtiga saas u dhumagaranaysa. Xifaartanku waa caadi, waa la xifaartamaa, laakiin se marka tartanku dhamaado, xanafta iyo dhibaatada iyo cayda way la iska daa iyo habaarka ma macnaa. Way garatay. Farmaajo hadduu fuuli lahaa, waa nin Soomaaliyeed, waynu hambalyeyn lahay. Xasan baa fuulay, way loo hambalyeeyaa. Dadku waa isku mid weeyaan. Mid kalena waan ku daraya, waxaan arkayay dad leh Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii hablaha Soomaaliyeed Sacuudiga u iibgeeyey ee ka soo iibinayay. Ceb calig, Hawiye adigu cay baad leedahay, laakiinse qoomiyadda Soomaali baad caayaysa. Waxaad ka soo qaadaysaa rag hablahoodii takaxeeye Sacuudiga u iibgeeyey. Qofka biniaadamka wax waa ka khaldami karaan, aan kama ahayn, waxna way u saxsanaan karaan, may garata. Laakiinse wax walba inaad waxyaalaha qaar ka soo dhex saarta ma wacna. Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka ugu weyn hablaha uu genaya Sacuudiga waan iska garanaynaa. Wuxuu islahaa shaqa abuur hablaha u samee bu islahaa, muu iib geynayn. Ma wanaagsan in la iscaayo, mu wacna. Ceeb calig, in la kala xishooda wanaagsan oo hablahana milgahooda in lagu ciyaaro ma wacnaa, may garateen. Eeg, kaftankii iyo xifaartankii yuu inala gaadhi heel hablaheena aynu ku turtumana dee. Hablaha Soomaaliyeed waa hantida maguurtada aynu haysano, may garateen. Ama Daarood ha ahaadaan habluhu, ama Hawiye ha ahaadaan, ama Dir ha ahaadaan, ama Dir iyo Midhifla ha ahaadaan, ama Jareerweyne ama Gabooye ha ahaadaan, guud ahaan Soomaaliya oo dhan hablaha Soomaaliyeed cajarfaytaanu ka ilaalino. Madaxweyne Soomaaliyeed oo hablaha iibgeeyo jidhkooda ka ganacsadaan ma jiro, ama Daarood ha ahaado ama Hawiye ha ahaado. Ceb halkaa naga daayay, may garateen. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa in laga dhigaa nin Ogaadana laga dhigaa ama Dir lagu soo celiya. Dinaga codkayga na soo celiyey ama muuqaalkan lay saara. Waan isalaamayaa niyow ya xaggeed maraya like.